Dalkan mas'uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay.
Runtii Puntland, sidii abwaankii halka ka hadlay uu sheegay, teeda hadday ku filnaato gacmaha ka laaban mayso tan Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa jus naga mid ah oo aan qayb Soomaaliyeed baanu nahay, waanu u danqanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cadow kasta ay leeyihiin, inaan kaalinta nagaga aadan inaan ka gaarno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u cambaareeyay qabsashada Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo bogaadiyay nafurnimada ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka oo si geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsiib tiiraanyo leh u diray halyeeyada ciidamada shacabka ku dhintay weerarkan, isagoo sidoo kale caafimaad u rajeeyay dhammaan dhaawacyada. Wuxuu si adag u cambaareeyay in kooxda Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay dib u qabsato deegaanadii hore looga saaray, gaar ahaan magaalooyinka istiraatiijiga ah, taas oo ku tilmaamay mid muujinaysa mas'uuliyad darrada culus oo ka soo wajahaysa dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka. Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay in weerarada ceynkani ay yihiin caddeyn buuxda oo muujinaysa dayaca dhanka amniga ee qaranka, isagoo ku eedeeyay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka dhaga fureysteen talooyin muhiim ah oo la siiyay. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha mucaaradka samata bixinta dalka ayaa si adag u cambaareeyay weerarkani. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana si adag uga hadlay qabsashada Al-Shabaab ee degmada Maxaas. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyay weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo sababay in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka baxaan magaalada, taasoo keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan gacan ku haynta degmadaasi. Puntland ayaa qoraalka ku tilmaamtay weerarkan mid wuxuushnimo ah oo si toos ah u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidamada difaaca dalka u taagan. Puntland waxay sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ehelada dadkii ku naf waayay weerarkan, iyadoo ammaanin halganka iyo geesinimada ciidamada ku sugan Maxaas. Wuxuu sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyay garab istaag la'aanta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo inaysan dhab ka ahayn dagaalka ka socda koonfurta iyo bartamaha gobollada dalka. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaha mucaaradka dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ku soo aadeysa iyadoo shalay guud ahaanba degmada Maxaas ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaal adag lagu soo qaaday kadib ay dib u gurasho ugu baxeen degmada Maxaas oo 13 sano xor ka ahayd gacanta Al-Shabaab. Ismaaciil Yibor, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.